Dadka deegaanada SSC Khaatumo waxa ay qaateen dhabbaha ah inay noqdaan bulsho iyo haldoor u madax bannaan aayahooda siyaasadeed, dhaqandhaqaale ama horumarka bulshadooda, oo iyagu ay noqdaan kuwa bilaaba ayna ku dhammaato aragtida deegaankooda laga fulinayo. Jidkaasi Somaliland ayaa ka dagaalantay. 8 bilood oo xoogga iyo xabadda la'aadana waa lagu kala guulaystay. Maamul ay raalli isaga yihiin dadka deegaanka ayaa loonkay. Dowladda federaalka waxa uu ka helay marxaladda aqoonsiga heerka koowaad. Warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo halis ah sida ay u maaraysay SSC Khaatumo oo indhaha lagu hayo. 1, soo rogaal celinta dagaal ee uga soo wajahan Somaliland. Madaxweyne Biixi iyo inta badan siyaasiyiinta Somaliland ee garabkiisa ah waxay qabaan inay xoog ku soo ceshadaan gobolka Sool. Waxay sheegayaan inay soo xirayaan xuduudihii uu ka tegey gumaystihii Ingiriiska. Ma qarsanna inay Hargeysa waddo abaabul dagaal. Qorshuhu yahay 3 ilaa 4ta bilood ee nagu soo wajahan inay gaarto guul militari oo ay dhabo kasta u qaadayso. SSC Khaatumo galkaa sida ay u adkeeyeen difaacooda, u ilaashadaan sugnaanshaha deegaanadooda iyo haynta ciidanka deegaanka, xilli darafyadii u soo gurmaday ee deegaankaasi taga ee caddahay inay duruufaha siyaasadeed ee ka jira Puntland saamayn ku yeelanayaan. Hadda inkastoo ay weli ku jiraan marxaladda tamashlaynta iyo hambalyada, haddana qodobka difaacu waa kan ugu adag oo ay dul hoganayaan siyaasado laftirkoodu saamayn ba'an yeelan doonaa. Haddii ay dadka deegaanku iska caabiyaan damaca Somaliland oo ay ku guulaystaan inay adkaystaan aagagooda, waxaan shaki lahayn in qodobkaas ay guul ka gaari karaan. Laakiin haddii laga guulaysto, waxaa soo degdegaya su'aalaha ku wajahan haynta iyo mustaqbalka maamulka. Sidaasoo kale, wadahadal nabdeed oo ay Somaliland la furaan, islamarkaana dhabbaha loogu xaaro inay noqdaan laba maamul oo darisa, rajadiisu waa adag tahay. Dowladda federaalka ayaana sheegtay dhowaan inay ka shaqaynayso kala fududaynta isweydaarsiga maxaabiista. Qodobkan waxaa ku hoos jira hurgumooyin badan, iyadoo ay taasi ugu weyn tahay in dhammaan dhinacyadu ay ka hor isku afgartaan galalka la xidhiidha laba maamul oo darisa inay ahaanayaan. 2, kala maaraynta aafooyinka siyaasadeed ee xasaasiga, damaca Villa Soomaaliya, saami qaybsiga beelaha iyo doodda Puntland ee federaalka ku wajahana. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye waxuu ka soo laabtay safar uu ku joogay Muqdisho. Dadka deegaanka lix qodob oo faa'iidaha waa ka heleen safarka. Kan ugu weyn waa in maamulku uu helo la shaqaynta dowladda federaaliga ama aqoonsiga heerka koowaad, inaan xuquuqdooda meel kale la marin. Tani waa faa'iido weyn oo ay heleen dadka deegaanadan, waana qodobka ay u dagaalamayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Laakiin waxaa looga beddelanaya waa aagaga ugu ballaaran ee halista ah, lana eegaya sida ay SSC Khaatumo u maareeyaan. Madaxda dowladda federaalka ee hadda joogta waxay doonayaan inay helaan ribix siyaasadeed oo ka ballaaran kan hadda ay heleen. Wixii ugu weynaa ee ay filayeen waa hadda iyo bilowgeeda. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa in siyaasiyiinta waxgalka iyo maamulka la aqoonsaday SSC Khaatumaba ay Nofembar ilaa ka hor dhammaadka Disembar muujiyaan taageerada ay u hayaan go'aamadii ugu dambeeyey ay gaareen golaha wadatashiga qaran, oo ay ku jiraan hannaanka wax ka beddelka haykalka dowladnimada, dastuurka dib u qaabayntiisa, tirtiridda jagada ra'iisul wasaaraha iyo qodobada hortabinta lahaa ee ay siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood iyo Puntlandba diideen. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xertiisu waxay doonayaan inay codkaas ka hesho dhinaca Laascaano si loo daciifiyo codadka ka imaanaya dhinacyada Puntland ama siyaasiyiinta kale ee beelaha Daaroodka. Sidaasoo kalena xildhibaanada ku matala deegaanadan baarlamaanka 11aad ay codkooda ku taageeraan damaca Villa Soomaaliya. Waa qodob adag marka lagu qiimeeyo marxaladda siyaasiga ee aan dhammaadkeeda la aqoonin. Sida ay go'aan uga gaaraan hoggaanka deegaanadan ayaana la eegayaa. Puntland oo daris la SSC Khaatumo, wax badanna ay isaga xidhan yihiin dadka deegaanku, way diiday go'aamadan, kama qaybgelin madasha wadatashiga. Haddii ay maamulka SSC qaataan go'aan ah inay taageeraan, waxa aan shaki lahayn inay su'aal halkan ka soo laabanayaan. SSC Khaatumo waxay ku khasban tahay inay mowqifkeeda aaggan caddayso marka ay helaan soo jeedinta ama doonista dhinaca federaalka. Laakiin sida ay u kala maaraynaysa siyaasadda Soomaalida ee ku dhisan nidaamka awood qaybsiga beelaysan iyo baahida rabitaanka ay dadka deegaanku u qabaan gacanta dowladda federaaliga ee Soomaaliya waa mid weli iyana taagan. 3, ka qaybgalka doorashooyinka Puntland ee soo wajahan iyo aragtiyaha hardamaya.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Tani waa dood xasaasi oo gudaha deegaanada SSC Khaatumo ay dad badan kala mowqif yihiin. Waa aagga midnimada dadka deegaanka lagu eegayo sida ay u wajahaan. Siyaasiyiin foolaad oo ka soo jeeda deegaanadan iyo isimada qaarkood ayaa qabaa in SSC Khaatumo ay ka sii mid ahaato Puntland kana qayb gasho doorashooyinka loo madlan yahay. Laakiin aragtidan mid ka fog.
Toddobaadyo ka hor waxaa shaaciyey hogaamiyaha siyaasadda deegaankan hadda hogaaminaya, Cabdulqaadir Firdhiye, oo sheegay inaysan ka qaybgalayn doorashooyinka Puntland, go'aankaasna uu yahay mid la wada qaatay. Gaylan Media waxay ogaatay in isimada foolaadka qaarkood ay aragtidan qabaana. Dhinacyo kala duwan oo aan ka soo jeedin deegaankan, kala dano ah kuna kala sugan Garowe, dhinaca federaalka iyo Puntlandba, waxa ay qabaan in 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay doorashadan qayb ka noqdaan, waxna ka jaangooyaan isbeddel dhaca. Laakiin tani midnimada gudaha uma wanaagsana durba sida muuqata. Haddii la geeyo xildhibaan ka soo jeeda deegaanada SSC Puntland hoolka doorashada ama codaynta ay ka qayb galaan, waxaan shaki lahayn inuu matalayo deegaanadaas, taasoo su'aal ku celinaysa maamulka la dhisay ujeeddadiisu waa maxay haddii ay jiraan mas-uuliyiin matalaya oo Garowa ku sugan. Halkaasna lama qariibsan karo inuu mar kale jahwareer siyaasadeed ka dhasho. Isla aaggan waxaa jira iyana xubno aaminsanaa in Somaliland dadka deegaanku wax la yeelan karaan oo haddana ka tegay shaqooyinkii ay dheefta ku qabeen si loo helo deegaan ama maamul ka madax bannaan darafyada, taasoo uu oggolaanayay qaraarkii ay isimada SSC soo saareen bilowgii sannadkanna. Dood kale ayaa iyana jirta, taasoo odhanaysa waa in muddo kala guur ah labada maamul ee SSC Khaatumo iyo Puntland la sameeyo oo laysku raacsan yahay, taasoo ay hadda golaha sare ee dhaqanka iyo maamulka deegaanku go'aansadeen inay gogasheeda dhigaan magaalada Laascanood, laguna xalliyo marxaladdaas kala guurka. Laakiin filashada dareen ee bulshada deegaanka ayaa gaartay meel aan laga soo celin karin, oo ah inay doonayaan maamul goboleed la mida kuwa Soomaaliya ka jira. Haddii hogaamiye Firdhiye iyo bulshadiisu toos isugu xirmaan, isimada ama siyaasiyiinta qaarkoodna ay 17-kii xildhibaan u direen Garowe, waxaan shaki lahayn in halis weyn ay daaqayso SSC Khaatumo, fashilna ay horseedaysa tallaabadaasa. Ugu dambayn, saddexda qodobba sida ay dadka deegaanadan isaga maareeyaan oo weliba uga dhex maquurtaan iyagoo aan cidna xoorin ama la dagaalamin ayaa ah wax adag oo maaraynteeda laga sugayo golaha sare ee dhaqanka, hoggaanka siyaasadda ee la doortay iyo bulshada deegaanadan. Waana aagag aan sahal ahayn oo hadba kii la aado ay dhibaata ka dhalanayso, taasoo culays maanta iyo berriba ku noqon kartaa maamulka curdanka.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.